Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiisyo cusub oo la xiriira barnaamijka horumarinta Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada. Waxaa lagu soo bandhigay kulankan ajendayaal kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen warbixinta guud ee amniga dalka, iyadoona wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ay soo bandhigeen howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada kala duwan ee dalka iyo weliba halka uu marayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidanka dowladda iyo Shabaabku dhowr meelood oo gobollada dalka ka tirsan ay isku hayaan. Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha waxay gudbiyeen warbixinta guud ee xaaladda amni ee dalka iyo halka howlgalladu ay marayaan. Sidoo kale shirka golaha wasiirada khamiislaha ahaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiiska dhismaha xarunta dhexe ee sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta iyo qorsheynta, kaa oo laga hirgelinayo Soomaaliya. Waxaana heshiiskaas loo gudbiyey golaha wasiirada, iyadoona falanqeyn iyo dood dheer kadib golaha wasiiraduna maanta ay ku ansixiyeen fadhigooda heshiiskaasi. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.